الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 27aad ee suurat Al Ancaam. Waxay noo soo socotay aayadihii uu Ilaah subxaanahu wa tacaala inagu barayay dadka xaqa beeniya ee mustaqbalkooda iyo waxa u yaala. Waxaa la isugu keendarayay waxa ay adduunyada ka sameeyaan iyo waxa ay mudan doonaan. Aayaddii tan ka horreysay waxay inoo sheegtay in ay isku darsadeen oo ay jamciyeen bayna aldalaali waalidlaal, inay lumeen waxna lumiyaan, wahum yanhawna canhu wa yan'awna canhu. Waxaa lainoo sheegay inay dadkana iyaguna ay lunsan yihiin, dadkana ka celiyaan xaqii oo ka horjeeda taagan yihiin oo dadkii iyo xaqii kale dhexgalayaan. Isla aayaddaas koobnayd waxay inoo sheegtay in camalkoodaas beeninta iyo ka hor istaagga xaqa laga hor istaaga dadka in uu halaag yahay, halaagaasna iyaguna ku dhacay, in yuhlikuuna ilaa anfusahum maa yashcuruun. Halaagga aayaddaa hore lagu soo sheegay ee ka a natiijada camalkii xumaa ee ay sameeyeen yaa laynaga siinayaa sawir halaagaasi sida uu u dhacayo. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id goorta wuqifuu cala annaari, naartii lasoo duljoojinayo, faqaaluu markaa ay odhanayaan si degdega kolkay arkaanba, yaa laytanaa, yaa laytanaa, shallaytadanadee, shallaytadanadiyay, shallaytadiiba u yeedhayaan, nuraddu, haddiina la celin lahaa, oo walaa nukadiba, aanaan beenineen, biaayaati rabbinaa, rabbigana aayaadkiisa, haddii aan celin lahayn oo aan dibna loo celiyo aayaadka rabbiga aanaan beenineen, wanakuuna, aan noqonno, min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid noqonno. Halaaganage iyo hoogganage haddii nala celin lahaa baa noo fiicnaan lahayd, yaan ceshada si aan u rumayno aayaadkii oo beenintii aan beeninay aan ooga noqonno, allow dib yaha mar noo celiya. Saasay odhanaya markay cadaabkii loo warramaya indhaha saaraan. Allah subxaanahu wa tacaala fii kitaabih dadka kolkuu wax u sheegayo, tacaabiirka uu ku cabirayo sheygaa la sheegayo iyo isku xidhnaanta aayaduhu ay u socdaan halka meel, haddana aada moodaysa cibaaraadku inay kala duwan yihiin. Markaad macnaha sii dhuuxdo waxaad fahmaysaa Qur-aanka wasaa'ilka uu adeegsanhayo oo tabliiqiga ah ee camalkii waa bimacna alkhabar, haddana waxaa ku jira macno ah war ha isku samaynin, waxaan kuu sheegayo ka carar. Meesha waxaa lana siinayaa sawir aada ugu fiirso. Waxaa loo digayaa waa adiga. Gaalo in laga waramo tashafi, yacni gaalo saasay noqotayoo waa la halaagayaayo dhibkaasaa soo gaadhayo, muhiim inooma aha inaga gaalka la halaagay. Waxaa muhiim inoo cibrada calaaqada addoonka iyo alihiisa ka dhaxaysa. Hadday wanaagsan tahayna isaga u fiican tahay, hadday xun tahayna isagay dhibaysa. Wain yuhlikuuna ilaa anfusahum fi aydoor loo yiri. Laakiin adiga in lagaaga warramo waxa dhaci doona ee qof khalad galay ku dhici doona, in lagaaga warramo ujeedada laga leeyahay waxaa weeye inaad iska ilaaliso wixii uu ku mutay isagu dhibkaa iyo waxa la nooca ah iyo waxa la nooca. Iyagu kufri bay galeen, laakiin marar badan waxaan ku celcelinay waxaa jira qofka muuminka ah camal u jiidaya inay isaga iyo gaalada isku meel tagaan.
Adoo muslim ah oo mu'min ah oo Alla rumaysan oo nabiga rumaysan oo qur-aanka rumaysan, yaa haddana suuragal adiga gaal inaad naar wada gashaan. Saa darteed kolka gaal lagaga warramaya odhan anigu gaal ma ihi oo meesha uma socdo, ha dhihin, maya, iska ilaali. Oo camalka uu isagu sameeyey qaab u eg adoo mu'min ha sameyn. Isaga kufriga hadda waxaa u dheeraa bayna alidlaali waaldalaal buu jamciyey, wuxuu isu geeyey isagoo lunsan dadkiina lumiyey. Adiguna sifadaa iska ilaali inaad adna lunsanaato dadkana lumiso. Marka inaad lunsanaato dadkana lumiso wixii ka dhalan lahaa waa ka marka haddii aad arki lahayd marka naarta lasoo duljoojiyo. Shayga waxaa la yidhahaa waqafa calayhi, macaani fara badan buu ku yimaadaa. Waqafa calayhi, hadduu shaygii kaa hooseeyo adna aad ka koreysa waa dul joogtaa, waa la yidhaha waqafa calayhi, wuu dul joogaa, dul istaagay shayga kaa hooseeyo oo adiga taagniyadaada ka hooseeyo, waqafa calayhi waa la yidhaha. Waxaa kaleeto la yidhaha waqafa calayhi bimacnaa cathura calayhi, shaygiibuu ogaaday. Oo qofku markuu wax baarayo markuu helo yaa waxaa la yidhaha waqafa calayhi, shaygiibuu dul istaagay, bimacnaa wuu helay, shaygiibuu helay yaa laga wadaa, wuu ogaaday. Waqafa calayhi waxaa kaleeto loo dul istaagaa wuu gaadhay shaygii, meeshiibuu gaadhay. Oo waxaa lagu leeyahay waqafa calaa baabi daar, guriga albaabkiisu, gurigu dul taagan yahay, guriga ma dul taagnay, wuu gaadhay baa laga wadaa, ila gurigi kaama hooseeyo kaama sarreeyaa suuragala. Marka calaa baabi daar, albaabki ma dul taagna, hadduu doonto gurigu kaaba dheer yahayba, macnaha waad gaadhay, wasala ilayhi yaa laga wadaa. Arrintan aayaddan wuqifuu cala annaar intaba way noqon kartaa ama waa loola jeedaa. Jidka siraad kolka la taagan yahay naartu waa ka hooseysaa, wayna arkayaan oo wixii awal ka qarsoonaabay heleenoo waqafa caleyh macnaa carafa caleyh, wayna gaadheenoo way ugu yimideen meesha. Macaanidaasoo dhan oo isla socota yaa waqafa caleyh ayaddu ixtimaasha. Bacdu mufasiriin waxay leeyihiin calaadani macnaa fii weeye, oo calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaan oo kaleeto, oo waqafa cala annaari ay wuqifuu cala annaari ay wuqifuu fi nnaar, naarta dhexdeeda la joojiyo inta la geliyo iyagoo naarta ku jira marka ay kaca kasoo dhex cabaadayaan. Intiba waa xaqaa'iq dhacaysa weeye, naarta way arkayaan, waxyaabaha fara badan oo diidanaan bay indhahooda ku arkayaan. Afa sixrun haada amantum laa tubsiruun, waxan ma aragtaan, sixir baa sixrantiin mise waa xaqiiqa. Islawhaa fasbiru laa tasbiru, gala ama sabra ama sabrine gala markaa la odhanaya. Marka way arkayaan oo wixii diidanaayeen horta way ogaanayaan oo xaqiiqadii bay kula kulmayaan, waana dul taagan yihiin, marna waa dhex taagan yihiin, waana soo gaadheen oo inta lasoo kaxeeyaa la keenayaa meeshii. Macaanidaasoo dhan ayadu way ixtimaashaa wayna tahayba. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id goorta haddaad arki lahayd, wuqifuu cala annaar, naarta la duljoojiyey, naartii lasoo duljoojiyey, soo duljoojinta macaanida sheegn oo dhan bay noqotaa. Id kelimadan la yidhaaho sida qaaliga maqaalibka waa darfun lilmaadi baa la yidhaaha, wax tagay baa laga cabiraa. Haddana qoladan arrintoodan mayna dhicine waa qiyaamihii wixii ka dambeeya weeye. Shayga marka xaqiiqada ah sidii isagoo dhacay yaa laga soo qaadaa, oo isagoo weli dhicin ba haddana waxaa laga soo qaadaa. Luqa walbana wuu ku jiraa, Soomaaliga hadda wuu ku jiraa, oo qof shayga isagoon dhicin markii la hubo yaa wax dhacay oo kaleeto yaa laga soo qaadaa. Nacam, id wuqifuu cala annaar faqaaluu, markaasi waxay yidhi odhanayaan si degdega fadaas aan tartiib wa tacqiib, markay saa u arkaanba indhahooda saaraanba oo naartii iyo wixii dhibaatadii loo diyaariyay arkaanba, waxay odhanayaan walowdaa marka jawaabteedii walow tara, haddaad arki lahayd, wuqifu cala annaar la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn oo cajiib ah oo fadiica aad arki lahayd. Faqaaluu, markaas si degdega u odhanayaan, yaa laytanaa, shallaytada nadiyay, oo waa kelimo luga alcarabiya taxasur baa la yidhaahaa. Qofku markuu aada macnaa u murugeysan yahay oo xasri iyo shallayto uu ku jiro, yuu sidii isaga oo shallaytadii ay meel joogto yuu u yeedhayaa.
Soomaaligaba hoogaygiiow bay dhaha, hoogbiya meel jooga taxasur baa la yidhaha. Yaa laytanaa, shalaytadanadii, nuraddu maa nala celiyo, haddii nala celin lahaa, walaa nukadiba, mana aanaan beenineen, biaayaati rabbina, rabbigana aayaadkiisii aanaan beenineen, saasaan tamaniyeynaa. Wanakuuna, aan ka mid noqonno, min almu'miniina, kuwa rumaysan aan ka mid noqonno. Acmaashii ay galeen asalkii xumaanta bay hadda ka taxasursan yihiin. Acmaasha inteedii kaleetoo dhan ma ay sheegayaan, oo iyagu inay beeniyeen aayaadkii Alle yay hadda ka taxasursan yihiin. Laakiin acmaal kale oo fara badan oo dembi ah bay galeen. Acmaashii kaleeto oo dhan hadda ma sheegayaan, asalkii acmaashaas xumaanta ah oo kufriga ah. Maxaa yeelay qofku haddii uu iimaan leeyahay wuxuu uu u yahay mashiicada Alle ku jiraa in looba dhaafaa suuragala. Marka waxay hadda aada uga taxasursan yihiin waa iimaan xumadii, diin xumadii wey, diinka asalkiisii ayay aada uga murugeysan yihiin oo aada uga shalitaysan yihiin inayn soo rumaynin oo raji qabi lahaayeen haddiiba iimaan ku yimaadaan, rajo uun in Ilaahay isaga dhaafa ah ay qabi lahaayeen. Taasi marka waxay aada u fahmayaan qiimaha iimaanka maalinka, iimaanka qiimihiisa ayay aada u fahmayaan. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu iimaan camalkiisa wato inagu noolaysto, inaguna dilo, inaguna soo saaro, inagana badbaadiya dhibkan ay ka calaacalayaan iyagu. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.